Laakiin Maamalyuun aan ka walwalsanaa horta taas
Annaga waxa horta lagama hadli karo. Maxay tahay? Anaa mayga watay, waa iga daftay, haddana khudbada dheer iska gashay. Dhegeyso, waxaan ku iri gurigii ku burburinayay ayadiiyo caafimaad qabto horta Allah ka soo saaro, taasaan leenahay, iyo isagoo caafimaad qabo, labadooda Allah kala badbaadiyo. Asagana hadduu dilo islaantaas, asagana Allah asaga waxaad leedahay cunuga u walwal, cunug maxaa ugu walwalay? Hadduu dilo ka waran? Waa asaga noloshiisa inta ka harta uu xabsi kusii dhamaysto, asaga tiisaaba markaas qilqiil galaysaba. Marka Allah kala badbaadiyaan leenahay annaga.
Waa runta, waa runtaa walaale.
Halo.
Dadka asalaamu calaykum. Horta dadka Soomaalida waxaa wareeriyey dad qalbiga timo ku lahaa jira. Hadda Maama Milyuun annaga waa garanaynaa waxay tahayna, waa garanaynaa, waa islaantaa xanuunsan oo halkaa iska qaylisa. Okay, wiil dhowr iyo 20 jira oo rag ninkii ugu xoog badnaa maanta ah, ayadoo qof weyn ah oo dumar ah oo haddana maaragta qof weyn ah oo xanuunsan, ma ayada in loo walwalaa mise isaga in loo walwalaa? Ninka intaa aragta marquhu la egyihiin. Aawo ninkii dhalay? Maalintuu dhashay ilaa maanta lagu dayriyey ee dusha ku wadaa, daraagay kasoo badbaadisay, waa soo wado, guri weynaado intaa aragta la eg bay u dhistay, ku raaxaysay, tiri hooyo ku noolow, jiimkii xataa u dhigtay, halkaasay wax walba ku siisaa. Maalintii ay dhashayna ilaa haddana iyada unbaa dusha ku wadata. Nin baana dhalay. Dadkan hadda wada gariiraya aad arkaysid, waxna ma taraan, waxna siin mayaan, waxna u qaban mayaan. Wiilkii intay u dhashay ee u korisay oo intaa u dham oo maanta alaana isagoo daraagis cunaya, ilmihii Soomaalida dhan baa daraagis cuna, ay kasoo kaxaysa wadankii, guri u dhistay, homeless uusan ahayn, nolol haysto, hooyo ay u tahay madaxa ka salaaxayso. Hooyada ama ha xumaato ama ha ficnaato ama ha waalnaato, waa hooyo mar walba, waa dareemaynaa. Wiilkeeda ee madaxa u salaaxayso oo intaasoo dhibaataa ku dhacayso, ninka dhahaya waa ku dilayaa, mar isaga ilaahay waa isdilayaa, gurigeedii ka jejebinaya, dhibaataynaya, dhihi mayaan war wiil ninkan ha laga qabto, islaantan miskiinta ayuu dilini. Hadday iyaduna waalanta, isaguna waalan yahay. Waxaa ka daran aawo kii dhalay, ninkii dhalay aawo?
Maya. Maya.
Aawo adeeradiis?
Iza. Iza. Iza.
Aawo ehelkiis?
Iza. Iza.
Waa career.
Isug. Isug, isug. Horta dadkan caqliyaradooda fiiri. Waxay u walwalayaan wiilkay u walwalayaan. Wiilka haddaad u walwalaysid, ka waran hadduu dilo? Ha u walwalin wiilka. War labadaba inaa u walwashid waaye.
Ma waa labada waa loo walwalaya walaal.
Situationkan Sug, sug, sug.
Hal mida.
Sug, sugaan dhamaystay.
Xaar baa cunaya hadday dhimato maanta maqaarkeedu ku nool yahay.
Situationkan oo kale Suga, situationkan oo kale hadduu dilo, asagana xabsi marka asaga kuwiinan lex jeclaysanaya, asaga qabiil oo ku lex jeclaysanaya, hadduu dilo noloshiisa inta ka harta xabsiga ku dhamaysana. Marka aan dhahno Allah kala badbaadiyo labadaba, asagaana weerar ahaa, Allah kala badbaadiyaan leenahay. Wiilkan ha noo soo badbaado, islaantana ha soo badbaado. Ku soco, Iza.
Dhahda Allaha kala badbaadi tajalmaanu, waaba isdilayaanba, waaba khasabba, ama iyadu dilaya ama iyadaa dilaysa. Taasi ma aha mid maanta aynu dhahno Allaha kala badbaadiyo. Way isdilayaan, way isdilayaan, waayo qof ilmuhu dhalay lama kala celin karo. Hadda gabadha waxay dhahaysaa maa ka qabsataan? Kama qabsan karna, iyadaa dhashay. Qofna aniga hadda ilmahayga cid iga kaxayn karta male, cid iga yacni qabiilkooda uma yeedhan karo, waxba iguma samayn karaan. Waa ilmahaygii, waa dheecaankaygii, cid iga kaxayn karta male. Markaan anigu halkaa u baxoo dhaho, maxaan ku dhahay, qabiilkayga ii soo carara, ilmahaygana qabiil bay leeyihin u carara, hooyadana qabiil bay u carara, waxaas ma wax Soomaali ay ku dhaqantaa mise waxaynu culturekeenu iyo mise waxaynu ku noolaan karno? Maya. Iyadaa iskala saartay oo tiri wiilkiina qabiilkaygii wabaa, wiilkana qabiilkiisoo wabaa. Ilma yaroo xunasay wallaahi oo waxba aqoonin bay calan qoorta u sudha, bay qabiilkiisa u sheegtay, bay tiri laandheere. Markaas buu wax aan fahmaynin buu iska daldalaya maanta oo dhan, anaa laandheere, anaa Isaaq, anaa laandheere. Intuu calan ma halkan soo saarto muxuu ka yaqaanaa? Ma yaqaano. Waxaanuu shubayo dhan ma yaqaano. Waa wax hooyadii ku dhurtay. Mana ka qaban karno haddii Soomaali Maxamed oo dhan isu yimaado, qabiilkiisa sheegaysaa, ma ka qaban karno. Qof iyo ilmihii ma la kala qaban karo. Naag iyo nin waaba la kala jiidin karaaba, laakiin qof iyo ilmihiis, ama aabbihi ilmihii ha noqdo ama hooyo ilmihii, ma la kala qaban karo. Wayna isdilayaan, way isdilayaan. America maanta haddii laga geeyo iyo haddii Somaliland laga geeyo iyo haddii cirkii dhulka laga geeyo, waa wax isdhala, way isu tegayaan, way isdilayaan, way isdilayaan. Taas waa la ogyahay. Laakiin indhaxumadaas Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ummadda islaamka ah ha ka duwo indhahooda. Way isdilayaan. Maamadana waxaan walaal maanta loo dhihin, maxaan ku dhahdaa, iisha wiilkiina qabsada. Maamadan iyada xitaa inanteediiba halkaa usoo fadhiisatay.
Inantaydii way buuratay, way ballaaratay, waxay noqotay easty oo kale noqotay, kanoo kale noqotay, stress baa hayo, qol bay ku xidhan tahay, wuu aabayuusaa inantayda waxba kama taro ninku waa kana.
Haddana haddana wiilka qabana.
Dhagaysa, waxaa lagu yidhi hadday waalan tahay iyadu, aawa dadkii dhalay wiilka, aawa faamiligiisa?
Dee inanka yarna way waashay walaal, duumal duulal bay sheegtaa, waxay cabtaa dhalooyin, dhegayso, dhalooyin cadara
Gentleman.
Naaduulo ka baxe maad ka wadataan ileen haddaan waato anigoo ehel baan leeyahay oo igu qabanaye.
oo kulul. Dhegayso. Ee ehelka ma ka qabanaya, iyadaa dhashay waxaan ehel ma
Gentleman, inaad mikrofoonka qaybsaan qurux badan.
Saa la iga qabana anigu haddaan dhalay ilmahayga, haddaan si qaldan ula dhaqmo, dowladdaa iga
qabanayo.
Gentlemanow.
qabanaysa oo dadkaa iga qabanaya oo
Dee dowladdii
Maxaan
ehelkayba ehelkooda iga
way ka timi.
sameynaa hadda?
wadanaya. Raggii dadkii dhalay adeeradood
Eastay dowladda walaal way ka timi, dowladda way ka timi,
Horta kala hala
baa ii imanaya, eedooyinkooda
Afrikay joogtaa
kala hala.
iga kaxaysanaya.
islaantu.
Iza ha dhamaysatee, sug bal adiga Queen ha dhamaysto.
Walaal, dowladdu way ka timi, islaantu Afrikay joogtaa, meel la yidhaahdo Bambaasay joogtaa, Kenyay joogtaa. Maanta waa tii aad arkaysa English ba ku daldalmaysa dowladda, waxay la hadlaysa Kenya, waxay la hadlaysa ciidanka Bambaasa. Maxay u tarin karaan maanta ciidanka Bambaasa? Way qabanayaan, wayna ka xidhayaan, lacagta adduunka ka baxaysa iyada way dhammaanaysaa. Lacag baa Kenya ka shaqaysa, lacagtaada unbaa soconaysa mooye. Maxaan ku dhahay, waxba sharci waxba kuu tarin maayo Kenya. Haddii maanta, maxaan ku dhahdaayo, iisha aa xidhid adiga uunbay xoolahaaga iyo maalkaagii soconayaan. Kenya waa sidaas. Waxaa laguu qaatay adoo Soomaaliya ku xidha inay boodhin Soomaaliya intay geyso, boodhin diiniyana ku taxaabto, isaga dhan aakhira u dirto ayaa fiican intay la meeraalaysanayso oo dhalooyin waxay cabaysaa cadarahoo kulkululo intaa leeg bay cabaysaa, hay inanka yaraabay siinaysaa. Yaa muslina marka, yaa muslina ah oo dadkan marka afgaranaya yaa walaal.
Queen.
Waa mahadsan tahay Queen. Amiiradan siinaya Jimcaale waa hadashay walaal, maanta dhan ha kusoo noqon.
Me sheekadan hadda laga hadlay in yaraan doon inaan ku darsado walaal, arrinta badbaadada iyo waxaas in yar ma ka hadli karaa?
Haye ku darso, haye ku darso.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaa qurux badan in markay doodu marka dambe timaado arrinta Ciise inaan dib uga hadlo. Waa run, aabbayaasha Soomaaliyeed oo idil hooyooyinka way ku dayaceen carruurta. Markaan xaqiiqda ka hadallo, tay ka hadlaysaa waxa weeyaan ninkaas iyadoo 25 jirka ayna u gaarin, iyadaa soo barbaarisay, guri bay u dhistay, haddana iyadaa waddo oo waddankiina keentay. Waa run. Tan isweydiinayna waxa weeyaan aabihii dhale hadduu jiro ama uu joogo, kolle annagu family ahaan dee familkan gudaha koran baynu ku aragnaayo, hoos uma garanayno. Laba qof oo maalmahan iyagu social media iska haystay isku waxaysnaa in meel isugu tagaan halis kale ay leedahay, oo waxaan inuu soo socdo waynu garanayna in ay dhacayso waxan. Marka waxaa ila qurux badan maama Malyuun reer bay ka dhalatay. Ruux walba oo Soomaaliya dee wuu eeduu leeyahay, adeer buu leeyahay, abti buu leeyahay, tol buu leeyahay iyo dadnimo. Waxaa qurux badan fariinta aynu gudbinayna meeshan waa platform aynu fadhino aanu gudbinayna aynu uga faa'iidaysan lahayn waxa weeyaan war dadkaas ha la kala gaadho, isma dhaamaan, waa hooyiyo wiilkeedii oo islaamin oo dhibaato badan ka dhex taallo, oo iyadina waxa ugu muhiimsan inay guri loo dhisaa ilmaha ma aha, in hanti loo waxeeyaay ma aha. Ilmaha waxa ugu muhiimsan waa akhlaaqda wax laga dhisaya ilma waxa laga dhisayaa inaad dhaxal badan uga dhimato iyo inaad hanti uga badatahay. Waxa ka qiimo badan inaad ilmo akhlaaqiyan iyo maskaxiyan u dhisan aad dhasho. Ilmuhuna wuxuu role model uu ku noqonayaa oo uu ku dabadayanaya markuu yar yahay oo uu soo barbaarayo uu u horeysa waa waalidkiis weeyaan. Waxa ku dabadayanaya waa hooyadii iyo aabihii. Hadday hooyadii iyo aabihii kala tageen oo uu ku dayacay, hooyada waxaa looga baahnaa inay waajibaadkeeda gudato ilmahaas si ugu barbaar lahaa akhlaaq wanaagsan iyo eedaab wanaagsan iyo diin wanaagsan. Ciza akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan. Hadda ma rabno backgroundiga aynu ka sheekeynayno maama Malyuun inuu ilmuhu ku caasiyana waxa weeyaan waxa keena waad garan karaysaa. Marka hadda oo isla joogaan oo wiilku uu soo dhuubay duubitaankii u dambeeyay laftii ku jirta halistaas ah, waxaa lagu kala badbaadin karaa dadka Kenya iyo waddanka meesha ay joogaan ugu dhow ay teleefanada garaacanaysaa, dadkaas ay kala badbaadiyaan ilmaha iyo hooyadii iyagoo wada socon yimaadeen. Laakiin hadda si ku wada noqonayaan arrintu way ka sii dartay. Intay waddanka yimaadeen dhibaato intaa ka sii badan bay social mediaha iyada iyo isagu ay ka wadeen oyna arkaynin oo lahayd ilmaha dabada laga cunaa balaayo. Marka dadkaas dibna isuma raaci karaan oo Maraykanka iyo meesha ka yimaadeen uma wadatay karaan saan u malaynayo. Hadda waddanka intay joogaanna ha laga nasteexayo ilmahan ay hooyadu dhashay, wixii loo qaban karaa loo qabto. Iyadu tol bay ka dhalatay iyo dad bay leedahay. Niyow ha la isugu tago Soomaali Maxamed ee fariintaan gudbinaynaa fariintaas weeyaan. Hadda dood iyo saasay ahayd iyo waxay ahayd already cid walba way taqaanaa xaaladda taagan ee safety-ga ay booliska u dalbanaysay. Ilmuhu waa daawooyin buu qaataa, waa waxaasa la shubayo, waa run. Waad aragtaa inuu ilmo nolosha ka dhacay uu yahay. Wax meelo la isku xareeyaa jiro oo hadda bariga Afrika iyo Soomaaliya iyo wadankii iyo Kenya baa leedahay cilaajiya oo ilmaha lagu xareeyo oo shifa ah oo quraan lagu akhriyo oo balwadda laga ilaalinayo oo intuu waxaas ka baxay jirkiisa. Haddii taa loo samayn kara cidda ugu dhawaad u samayn kartaa ha waxayso waa hooye, laakiin iyo ilmaheedii oon islaamin oo dhibaato badan ka dhex taagan tahay oo nin hala kala gaadhaan dhihi karlaa. Cidda ugu dhowna waa ehelka iyo qaraabada.
Haddaynu Soomaalin ahaan ka nimaadno, dadkaasi wayna maqlaan. Ciddii naga maqlaysa fariinta aan gudbinayna waxa weeyaan, hooyada iyo ilmahaas aan isdhaamin hala kala gaadho. Aabbihii dhalay hadduu nool yahay oo isagiisa uusan waxba qaban karin, cidda tolkii iyo qaraabadii ana arrintaas ha soo gasho, wiilkooda iyo xaaladiisana ha ka warhayaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Amiiradda ma joogtaa? Amiiradda.
Calaykum.
Calaykum salaam.